Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey horyaalada baasmaya: Liverpool oo ka cabaadaysa Manchester City, kala iibsiga Barcelona, Cusmaan oo macsalaameeyey, kala iibsida Manchester, Chelsea iyo kuwa kalena soo qaadan doona iyo ciyaaraha la ciyaarayo. War saaxiibayaal, idinkuna nooc cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan isku digra saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Maanta ciyaaruhu waxaa la hadalhayaa in ay jiri doonaan ciyaaro saaxiibtinimo kadib markii xalay Barca ay ciyaartay. Munich Liverpool baa ciyaaraya labada durnimo iyo barka maanta, waa kulanka ugu weyn ciyaaraha. Sidoo kale Arsenal iyo Monaco ayaa iyanu ciyaari doona runtii. Waa ciyaar kale oo iyana aad u xiisa badan runtii oo maanta dhacaysa, waa caawa 8da bay dhacaysa habeenimo. Waa waqtiga cishaha ama meelaha 8da. Waa ka kolley Roma xataa way ciyaarayaan runtii. Waa ka horyaalada guud ahaan waxaa ka harsan maanta in la baaso keliya muddo 9 maalmood, waa Premier League ya oo hadda soo aadan Community Shieldiga. City iyo Arsenal baa isqaban doona, halka isbuuca ku xigaan horyaaladii ay baasmayaan. Haddaba ciyaarta ka hor horyaalada baasmaya ee isbuuca ka ku xiga baasmaya ee maalmaha yare ka harsan yihiin ayaa waxaa la isweydiinayaa yaa qaadaya horyaal. Markuu bilaabmaysa waxaa la is yihahdaa, warkan yaa qaadi doona? War Manchester baa qaadi doonta? War ma Liverpool baa qaadi doonta? War ma City ku noqsan doonta? Ayaa wax la iska weydiiyaa. Haddaba Jurgen Klopp oo macalinka kooxda Liverpool oo kooxdii sanadkii hore lasoo dhaafay ku dhamaystay kaalmaha gadaaleeye ee Cali Waraabeyda gadaal gadaal dhurwaaga meesha kugu cunayo ee shanaad, ayaa wuxuu ka hadlay cidda horyaalkan qaadan doonta, wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay keliya hal koox inay tahay horyaalka sanadkan kooxda ku guuleysan karto, awoodi karta. Waxaanu yidhi waa kooxda Manchester City. Inteena kale booskeena Champions League u dagaalamayna mooyaane, uu yidhi, halka koox ee hadda hubta uu leeyahay geedkan ay qaadi karta yaa waa City uu leeyahay runtii. Laba mid bay noqon doontaa. Midda koowaad waa khirid uu qiraya awoodda Man City, waana saxo, waa kooxda ugu cadcad mar walba horyaalka markuu bilaab baasmayo, wayna ka weerari kartaa seasonka kooxdu yaa xaaladaha iska jiri kara sida hadda ciyaartoy ka tagay oo kale, laakiin number one City inay tahay awoodda horyaalkan layskuma hayo, taas waa khirid. Midda labaadna inuu pressure ka qaadayo tiimkiisa oo uu pressure dusha ka saaraystay. Pressureku wuxuu yahay haddii horyaalka uu bilowdaba adoo lasdhahaya adiga qaadaya, waxa weeyaan pressure wiilishu ka qaadaya sanadkii hore ku dhamaystay meelaha dambe, si mataqaana sanadkan si easy iyadoo leeyahay Liverpool ma soo jeedo sanadkan wax ma qaadayso yii, iyagoo waxa la arkay kuwaad iyagoo joogin la arka bay doonayaan. Walow Arsenal sanadkan ay tahay koox kale laga cabsanayo, xitaa Manchester maxaa diidaya, Blue iyo kuwa kale. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay in nimanka ay awood badan kadib season xun ay qaateen nimankan xagga lasoo dhaafay. Ayuu sheegay kooxda sanadkan horyaalka targetsan karta wuu leeyahay, awoodna awoodin karta wuxuu leeyahay waa Manchester City. Ya haddii horyaalkan ay qaadaan, Manchester wuxuu noqon doonaa inay ku guuleystaan horyaalkoodii afraad. Weli ma dhicin taariikhda koox Ingiriisa inay isku qaado horyaalkan Premier League 4 sano isku xigta. Weliba maalinta horyaalka Premier League la baasay iska daayay, Premier League mar dambe magacaan loo bixiyey. War maalinta kubadda cagta Ingiriiska la bilaabay maanu jirin cid isku awoodi karta inay afar horyaal isku xiga qaado, laakiin Klopp wuxuu aaminsan yahay sanadkan inay City horyaalkan ku guuleysan karto oo ay afareysan karto. Ninkii Cusmaan Dembele xal waa macsalaamiyey kooxda Barcelona, yani maanu ciyaarin ciyaartii AC Milan, xataa benjiga lamana gelin, iska daa inuu ciyaarta ciyaaree. Ninka wuu caafimaad qabaa, Real Madrid buu ka dhaliyey, laakiin arrimihii bishii wareegadiisa ku jira ninka. Marka ninkan laguma darin liiskii ciyaarta, macal benjigii kursiga keedku waxaa ka muuqanay yani banaanku ka muuqanay runtii oo uu ciyaartu ka daawanayay. Marka ninkan waa macsalaameen. Xataa Fati oo ka dhaliya goolka shuudka AC Milan lagu garaacay halka gool Milan bay la ciyaarayeen, ayaa marka goolku dhaliyay la dabaaldegay saaxiibkiisa kan Cusmani yaa oo looga yaqaano gudaha Catalonia inuu yahay kaneeco. Warya Maxamed Abaronaabo Cusmaan Qabaar la ugu caayay micnaa ninkan yaa Maxamed Cusmaan Qabaar leen ba lahaa, aniga Cusmaan Korkhobab leen ba lahaa, yacni mid jab yar baan lahaa yaa, laakiin halkaas waxaaba looga yaqaanaa kaneeco. Marka kaneecadii waxaa leeyahay inaan weli aqbalin heshiiska loogaga soo bandhigay bishi, yani ku bir uu aqbalay, laakiin mushaaraadka maanu aqbalin. Kaneeco baa leeyahay runtii uu u wareegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, oo weli waxa weeyaa ninkan dhanka mushaaraadku iska adkeynaya. Hadduu ninka iyagu ku biriyo baahi weyn bay u qabaan, aad buu u raadinayaan Mbappe kooxda ka baxaya ya. Marka waxaa la sheegay laakiin Barcelona inay og tahay ciyaartoy inuu aqbalay ku birida kooxdu, laakiin iyaga iyo isagaba is hayo dhanka mushaaraadka. Marka kanaaco waa kaa kooxda macsalaamay runtii xaalkiisu. Frenkie de Jong baana sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay Sharafna uu tahay inuu qayb ka noqdo kabtanada kooxda Barca xilli ciyaareedkan. Ciyaartooyga khadka dhexe ayaa noqon doona kabtanka saddexaad kooxda kadib Sergi Roberto iyo Marc Andre Stegen. Markay baashu soo dhaafto, isaga kabtanka xiran doona. Waa ka xilli Simeone uu ilaa hadda pressure saarayo laacibka Joao Felix, oo warbaahinta horteeda ka qiray si aan gambasho lahayn inuu jecel yahay ku biirida kooxda Barcelona, oo uu sheegay kooxdiisa riyada inay tahay. Laakiin macalinka Simeone wuxuu sheegay inaanu jirin ciyaartoy ka weyn kooxda, ama meelaha ka qayli ama meelaha ka buuqbuuq ama Barca waan jecla dheh, annagoo wixii nala rabaa nala siin buu yiri, micnaha kuma fasaxayno. Marka ciyaartoygu tababarku wuxuu ka hadlay ninkan inuu banaanada ka sheego inuu aad u jecel yahay kooxda Barcelona. Waa kaa cunug waraawo ku kacsano Chelsea baa inta la siiyey laga soo uu ka soo laabtay Chelsea rasmi u qaadi weysay runtii. Marka waa ka still Barca inuu ku biiro rajeynaya. Arrinka waxaa ka shaqeynaya Jorge Mendes, wakiilkiisa, oo ninkan u bandhigay kooxda Barca inay qaadato. Simeone wuxuu leeyahay beeso unbaa ku wadi kartaa Barcelona rabaa iyo meeshaan loogama baxayo, micnaha haddayna Barca keenin waxaan rabno weeyaa, micnaha intaa waa intaa. Arrimaha PSG, waxaa saacadii ugu dambeeyay sidoo kale ay muujiyeen in Mbappe aanu ka mid ahayn seasonkan kooxda u ciyaari doonta. Markii hore waxay xaqiijiyeen in Mbappe haddaanu heshiiska cusboonaysiinin inuu kooxda imuu ka baxayo. Waxay yidhahdeen xagga dambe ninkan free noogagama baxayo. Marka dagaal bay nimanka ku hayaan. Marka saacadii ugu dambeeyey waxay kaloo muujiyeen qish weyn oo ah Mbappe in ay kooxda feer iyo farlaab ugu saarayaan markii ninkan laga waayay website-kooda, website-ka ciyaartooga yaa website-ka teamku leeyahay. Kani Mbappe waa laga remove gareeyay, gebi ahaanba waa laga saaray. Shan ciyaaryahan ayaa lasoo saaray front page-ka, afka hore ee page-ka. Waad ogtahay maxaa lasoo saaraa meeshaas? Sixiyada cusub oo kale iyo ciyaartooga mainka ah kooxda ugu weyn kaliya kuma jirin. Waxaa meesha kasoo muuqday ninka indhayarka kooxda ku cusub ee Lee, Marco Verratti, Neymar, Marquinhos iyo Hernandez ayaa kasoo muuqdan, ragga ugu khatarta badan sanadkan Luis Enrique. Marka walow liiska rasmiga aan lasoo gudbin oo website-ka lagu soo gudbin, laakiin frontiga kuma jirin Kylian. Marka tani waxay ku muujinaysaa ninkan inaanu ku jirin sanadka kan liiska bishii ay ku dagaalami doonto. Arrimaha Manchester United, waa dhamaystay Rasmus Højlund ayaa ka tagay kooxda Manchester United xeradeeda tababarka, isagoo dhamaystay tirtay waajibaadkiisa tijaabada caafimaad. Kuma dhicin, uu ku baasay. Waxa weeyaan saacadaha soo aadan maalinta maanta ah ayaa la filayaa in documentiyadu iyo waxa dhan oo ninkan ku saabsan la kala dhamaysto. Waxaa lasoo bandhigay isagoo ciyaarto Man United baa lasoo bandhigayayo. Waa ka nasiib wacan wariyahanka cusub Manchester ay ka daba foolanaysay maalmo badan, Højlund, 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 Højlund ku haysay. Waa ka arrimaha Amrabat. Kadib ciyaartii saaxiibtinimo uu Fiorentina ciyaar saacad ugu dambeeyay, wuxuu ka hadlay arrimaha ku biirida kooxda Man United. Wuxuu sheegay ciyaartooga inaanu garanayn seasonka horta inuu baxay in kale, yani ciyaartoogu wuu jabsan yahay. Manchester waxay dirtay maalin laweyd dalab fadhiid bay dirtay runtii ya. Marka wuxuu yidhi ninkaan ma garanayo inaan kooxda ka baxay in kale, laakiin waxaan malaynayaa, uu yiri, inaan sii joogi doono kooxda Fiorentina. Yani dadaalka Manchester wuu yar yahay, laakiin weli waxay warku leeyihiin Man United weli waxay ka shaqeynaysaa la wareegida Amrabat. Markay dhameeyeen ama ay saacadaha soodan ka farxashtaan soo bandhigaan ninka la yihahdo Højlund. Marka Manchester United isbuuci waxay dirtay dalab galab galab bay dirtay, laakiin iminku ayaa la filayaa dalab cimaamadan oo shuqlaysa inay diraan. Saacadihiis lasoo dhaafin waxaa aada loo hadalhayay in Onana uu ku qayliyey Maguire oo uu bahdilay isagoo kooxda ku cusub, oo Maguire baaba la bahdilay, ninkaana bahdilaya, oo uu ninkan muujinayo weli tooshka u finay ninkan inuu yahay nin zera ah, oo isagoo hadda yimaado uu xataa ka qaylinayo. Walow Onana uu sheegay in ay wada shaqaystaan ay tahay ciyaartooy ka horeeya isaga difaaca, oo ay tahay wax caadi in laisku sheego wax. Xataa difaaca kawaanlaha Manchester Lisandro Martinez ayaa isna sheegay inaan wax weyn ahayn oo waxaas ay qayb ka yihiin baroniga, in ciyaartooyga kale saaxiibkiis wax u sheego waa iska caadi wale runtii. Waxaanu Martinez uu qabaa laacibkii hore kooxda Ajax inuu sanadkan Manchester ka dhigi doono kuwa wax kala ah. Inta kale, wakiilka ninka kan ayaa sheegay Onana in ay iska diideen intaan Man United ku biirin laba team oo ninkan uu doondoonayay. Ninkan Ten Hag ayaa 5 sano ay soo wada joogeen kooxda Ajax, isaga wuuna doortay runtii. Waxaana uu sheegay ninka in Tottenham ay soo dalbatay ninkan, sidoo kale Chelsea ay soo dalbatay, laakiin furaha wuxuu ahaa uu Ten Hag oo ninkan ay isgaranayaan. Marka ninkan labadaas dalab buu diiday baa leeyahay intaanu Manchester imaano. Intaana waa intaa. Allegri, macalinka Juventus, wuxuu xaqiijiyey ama suurtagal ka dhigay inay dhacayso isbedelashada isdhaafsiga Lukaku iyo Vlahovic. Vlahovic inuu marayo Chelsea, Lukaku inuu marayo Cajusto. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaartoy iminku haysto, laakiin ma diidii uu leeyahay fursadaha suuqa ka jira ya waana mataqaana go'aanada kooxda inaanu qaadana yuri haddii xataa isdhaafsi uu yimaado. Taasna waa taa. Chelsea haddana xaggeeda u laabano, Brighton waxaa xalay ay lahayd xaflad weyn oo ay xidigaha sanadkii abaalmarinada ku bixinayeen.
Xataa xidig sanadkaa loogu doortay Moisés Caicedo, waxaanu xafladda horteeda ka sheegay Caicedo inuu rabo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Brighton, laakiin wuu ka gaabsaday arrimaha Chelsea ku aadan, balse maanu dafirin ciyaartooyga inuu rabo inuu kooxda ka baxo. Marka xafladii xalay ninka wuxuu ku sheegay inuu kooxda inuu ka taga doonayo, walow sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in Brighton uu la gaaray tartanka Yurub markood ugu horeysay taariikhda oo xagga Europa League ka ciyaarayaan. Waxaanu sidoo kale sheegay inuu kaga mahad celinayay Brighton inay ahayn kooxdii isaga Premier League kusoo dhaweeyey, chance-ka maanta uu ku heerka ku gaaray siisay ya. Marka waa ka, laakiin ninka wuxuu qiray inuu rabo inuu ku biro Blue. Milan waxaa la sheegay laacibkeeda ay maanta la wareegi doonaan Yunus Musah oo qadka dhexe ah inuu u safri doono dhanka iyo Talyaaniga, tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Rossoneri. Xataa Milan laacibkeedii Messias oo la filay inuu ku biri doono Besiktas ayaa diiday baa leeyahay inuu dhankan uu aado, walow Milan ay ka shaqeynaysa ninka inay halkaas siiso. Liverpool bal fiiri waqtiga suu isu keenayo. Sawirkan maalin baa Bruno la qaaday iyadoo Liverpool ay gool u dabaaldegaysay. Waxaa ka muuqday Fabinho oo caraboobay, Firmino oo caraboobay, Henderson oo caraboobay iyo Mane oo xalay caraboobay. Yani wada sacuudiyoobeen dhammaantoodba. Sawirkii ayaa dib u dhacay. Sanadkan way iska soo wada horjeedaanoo afar koox kala duwan bay u kala ciyaarayaan. Marka sawirkii ayaa si dhab noqdayoo afartiiba Sacuudi bay qabteen, laakiin saacad ugu dambeeyay Jurgen Klopp ayaa cabaaday, cabaad dheer buuna cabaaday. Maalid wuxuu sheegay in Henderson uu rabo inuu kooxda ku celiyo, laakiin awoodi waa inuu celiyo, maxaa yeelay jawaanka lacag looga soo bandhigay Sacuudiga darteed oo aan la diidi karin. Xataa Guardiola wuxuu yidhi Mahrez inaan celiyaan rabay, laakiin maxaan ku celiyaa yiri, jawaan lacagaa loo bandhigay, qofka noocaas ma celi karti yiri. Micnaha labadu waxay ka cabaadeen in Sacuudigu burburinayo kubadda cagta Yurub, gaar ahaan Premier League. Haddii Jurgen Klopp ay markale ku celi, wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa ciyaartoyga Premier League inay dhammaan Sacuudiga wada aadaan, xataa marka suuqeena la xiro. Suuqa Premier League wuxuu xirmayaa 1da bisha September ee soo socota. Still suuqa Sacuudiga 3 isbuuc buu sii furaanayaa, taas uu Klopp ka baqayo weli iyagoo horyaalkooda xirmay yaa oo suuqoodu xirmay in ciyaartoy weli kooxdooda ka bixi karaan oo dhanka ay Sacuudiga loo qaadanay. Marka wuxuu ka digayaa khatarta kubadda cagta Yurub kusoo socota oo ay nimankan kusoo wadaan. Marka wuxuu leeyahay waa in la difaacaa kubadda cagta Yurub, haddii kale horyaalada Yurub waxay noqonayaan buu horyaalada yaryar ee jaabajaabeeda bay noqonayaan buu leeyahay. Wuxuuna Klopp sheegay waxa ugu xuni wuxuu yahay buu leeyahay kala iibsiga markuu xirmo xaggeena ayuu kii Sacuudiga furan yahay 3 isbuuc kadib. Ugu yaraan Yurub midaas dhibaatay ku tahay wuri in suuq Sacuudiga sii furan yahay, maxaa yeelay ciyaartoygii waana laga qaadanale, waana laga qaadanale, waana laga qaadanale macnaha. Marka sidaas daraadeed in UEFA iyo FIFA ay xal u helaan arrinkaa wuri, haddii kale anaga xataa hadduu suuqeyni xirmo walwal ma mugta. Markay suuqyada xirmaan Yurub kooxda walwal ma qabaan in ciyaartoygu ka bixi karo. Hadda still walwalaa sii jiri doono. Wuxuu leeyahay wadnahay dhag le dhag dhag ayuu wadnahana dhahaya uu leeyahay runtii, oo waxaanu ka baqaynaa uu leeyahay in ciyaartoyna laga qaadan doono. Kabiirkii Messi ahaa caawa waqti kala wareega yaa Inter Miami inta ku qor saasay xaalku naga noqdo mugta, meel kale lagu soo qoray ma jirte yaa war waa ka waxay ciyaarayaan kala wareega caawa saddexda saqa dhexe ay ciyaarayaan runtii. Waka ma Orlando City bay la ciyaarayaan. Kolley baal buqudhiisu gacantay ku dhigeen, still Falmi waxbay sugayaan ninkii muxuu ahaa Suarez. Kolley waxa weeyaan waa ka odaygii kale habeenaydu shuqulay. Ronaldo wuxuu noqday taariikhda ninka banooniga madax ugu badan ka dhaliyay banooniga, 145 gool kulamada caalamiga, nin aan madaxa lagu gaarin weeyaan runtii. Sidoo kale wuxuu sameeyey 22 sano isku xigtana gool la'aan maanu bixin. Messi ayaa isna caawa la sugaya runtii. Labadaba ninkii gool dhaliyaaba rikoor buu samayn jiray oo waa ka sawirka mujida micno badan buu sameynaya habeen dhaweyd maruu Messi shuqulaynay kooxdiisu u ciyaarayay, gabadhiisii ilaa garoonka xataa way ku dhex amooreynayaan. Kaa yari waa kaa wuxuu ahaa sawir yaab leh, xataa ilmihiisii meeshay fadhiyaan runtii. Oo Messi still caawan waa la sugayaa. Ninkii Marcelo ahna ilintaa ka daadatay xalay markii cayaartooy ka tirsan kooxda kasoo horjeeda uu laaday, kaasoo garoonka looga qaaday, yani mataqaana bahashi, xataa isna red card la siiyey. Marka waa ka xilli Lucas Moura la sheegay in uu noqday cayaartooy kooxda Sao Paulo ah oo Brazil buu isaga laabtay ninkii Tottenham ka tagay. Waxaana saacad ugu dambeeyay Bruno loo hadaysay ninka yiri waxaan ahay World Cup winner, waxaan ahay nin ku guuleystay World Cup, 10 jeerna qaaday Serie A, waxaan ahay ninka ku guuleystay waayihiisa dhowr koob oo waaweyn oo 29 kooba. Cid kale ma aha, waa ninka farsan jirnimo ku fariistay Italy la qaaday World Cup ugu dambeeyay 2006dii, Gianluigi Buffon. Nabadgelyo.